Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa 25-kii bishan boggiisa Facebooka ku baahiyey qoraal dalka gudihiisa iyo qaar ka mida dalalka jaarkaba ka dhaliyey su'aalo badan. Sidaa awgeed waxaynu eegaynaa falaqayn kooban oo ku saabsan qoraalka madaxweynihii hore. Xudunta qoraalka uu Madaxweyne Muuse baahiyey waxay ku daabacnayd baaragaraafka saddexaad ee qoraalkiisa. Waxa uu ku yidhi, innagoo xiganayna qoraalkiisa: "Waxaa muuqata saamaynta awoodda dowladaha Muslimka ee kala ah Iiraan, Baakistaan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Waxaa suurtagal ah in dowladahani sidii hore isaga soo dhowaadaan sababo la xidhiidha ismaandhaafka sii xogaysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo Israa'iil, oo aan la dhayalsan karin raadkiisana yeelan doona." Nuxurka hadalkaasi waxa uu muujinayaa oo laga dheehan karaa saddex qodob oo waaweyn. Kow, waxa uu si toos ah u buunbuuniyey awoodda bloc ay Masar qayb ka tahay, isagoo aan wax tixgelin ah siinin dareenka Itoobiya oo Somaliland la leh xidhiidh istiraatiijiya. Laba, waxa uu indhaha ka leeliyey isdiidooyinka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya dalalkan uu isku bloc-ga ka dhigay laftooda. Saddex, waxa uu sidoo kale buunbuuniyey khilaaf uu sheegay inuu u dhexeeyo hogaamiyeyaasha Israa'iil iyo Maraykanka, oo uu sabab uga dhigay isku soo dhowaanshaha uu sheegay in laga filan karo dalalka Masar, Turkiga, Sacuudiga, Baakistaan iyo Iiraan. Haddaba doodda madaxweyne hore ma tahay mid ka turjumaysa xaqiiqada? Ka hor inta aynaan macnayn ujeeddada weyn ee ka dambaysa qoraalkiisa, bloc-ga uu madaxweynihii hore sheegay in la filayo inay isu soo dhowaadaan waxaa ka dhexeeya isdiidooyin istiraatiiji ah. Tusaale ahaan, Masar iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya hirdan istiraatiijiyadeed oo aad u daran. Sannadkii 2013, markii xukunka laga tuuray Maxamed Mursi, dowladda Turkigu waxay cambaaraysay maamulka Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Sababtu waa inay Masar u aragto Turkigu inuu taageero iyo gabaad siiyo ururka Ikhwaanulmuslimiinka oo cadaawad weyn looga hayo dhinaca maamulka Cabdifataax Al Siisi. Turkiga iyo Masar waxay ku hirdamayaan marinbiyoodka bariga Mediterranean iyo sidoo kale saamaynta uu dhinac waliba kaga yeelanayo dhinacyada isku haya dalka Libiya. Turkiga iyo Sacuudiga waxaa u dhexeeya dareen weyn oo ku saabsan Turkigu inuu taageero iyo gabaad siiyo kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka soo hor jeeda boqortooyooyinka Carabta sida Ikhwaanulmuslimiinka. Dhinaca kale, Iiraan iyo Sacuudigu waa laba dal oo uu hirdan istiraatiiji ah ka dhexeeyo marka la eego sida dhinac waliba u danaynayo inuu noqdo awoodda gobolka. Sidoo kale waxaa jira isdiidooyin la xidhiidha dhinaca madaahibta diinta Islaamka oo saamayn iyaduna ku leh xidhiidhka labada dal. Sidaasi si la mid a, intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah, Iiraan waxay dalka Sacuudiga ku tuurtay wax ka badan 436 daroon ah iyo wax ka badan 36 gantaal. Dhammaan caddaymahani waxay muujinayaan bloc-ga madaxweynihii hore sheegay in la filayo inay isu soo dhowaadaan inay u dhexeeyaan isdiidooyin istiraatiiji ah. Khilaafka madaxda Israa'iil iyo Maraykanka ee uu madaxweynuhu buunbuuniyey waxaa ka baaxad weyn xidhiidhka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanku waxa uu Israa'iil siiyaa caawimaadda militari ee istiraatiijiga ah oo nooceedu adduunka ku yar yahay. Isfaham ay labada dal kala saxeexdeen, waxa uu Maraykanku caawimaad militari ku siiyaa dalka Israa'iil laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2028 lacag dhan 38 bilyan oo dollar. Waa qorshe 10 sannadood ah. Tani waa calaamad muujinaysa sida xidhiidhka Israa'iil iyo Maraykanku aanu u ahayn mid keliya lagu qiimayn karo hoggaan arrin kooban ku kala aragti duwanaaday. Maraykanka iyo Israa'iil waxay wada samaystaan oo si midaysan u wada horumariyaan nidaamyada difaaca sida Iron Dome, David's Sling iyo Arrow Missile Defense System. Maraykanku waxa uu Israa'iil siiyaa ilaalin diblomaasiyadeed oo joogto ah oo aan ku xidhnayn hadba maamulka yimaada oo keliya. Tan iyo 1970-kii, Maraykanku waxa uu isticmaalayey wax ku dhow 50 codkiisa veto ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si uu u ilaaliyo danaha dalka Israa'iil. Tani iyaduna waa calaamad muujinaysa sida xidhiidhka ka dhexeeya labada dal uu uga qotada dheer yahay hal arrin oo ay ku kala aragti duwanaadaan madaxdoodu, iyadoo weliba aan si rasmiya loo ogeyn inay isdiiddadu tahay mid dhab ah iyo inay tahay qorshe kale. Dhammaan caddaymahani waxa ay muujinayaan khilaafka madaxda Israa'iil iyo Maraykanka ee uu madaxweynuhu buunbuuniyey inay ka baaxad wen yihiin xidhiidhka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Gebagabadii, ma la odhan karaa madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu taageero u muujiyey bloc-gii sida istiraatiijiga ah uga soo hor jeeday danaha jiritaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan Iiraan, Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo Baakistaan, isagoo dhanka kalena si dadban uga hiilinaya Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland iyo Maraykanka oo la filayo inuu danayn u muujinayo Somaliland? Mase la odhan karaa madaxweynihii hore waxa uu dhabarka u jeediyey dalka Itoobiya ee uu mar isagu isfaham kula saxeexday inay marinbiyood helaan, halka uu taageero dadban u muujiyey Masar oo hirdan istiraatiijiya u dhexeeya Itoobiya? Sidoo kale, ma la odhan karaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhabarka u jeediyey shacabkiisii uu 7da sano madaxweynaha u ahaa, isagoo dhabarka ka jabinaya ictiraafkii keli ahaa ee ay heleen shacabkiisu?